Magowdo candhadii kullaha marise anmaalo hashe anmaaleeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaalo hashe anmaaleeqe.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mahadda maanteed Ilaahay ba iskale, Ilaahay nagu galaday nimcooyinka badan ee aan tirada lahayn. Waxaynu leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caawa qof kastaa wuxuu ku salaaman yahay taytalka oo ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa xafladeennu waa xuskii sanad guuradii 60aad ee 26-ka Juun. Waa laga yaabaa in qaar isweydiiyaan talo maxay ahayde. Nin raggana wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaynu maamuusaynaa xafladdaas 1960-kii. Kolley rag badan baa inala jooga oo maalintaa joogay, rag badan oo carruurtii guryaha lagaga yimid ahaana waa joogaan oo aan ka mid ahayba. Taariikhdeeda kolley dee waxaa la yidhaha weriyaha isbodmanka goobjoogga ahaa ayaa inooga warroon xaaladdu maalintaas siday ahayd. Iyagaynu waraysan doonnaa, iyagaa maalintaa inooga warrami doonaa. Waxaynu se laakiin muujinaynaa innagu shucuurteenna inaynu dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahnahay oo maalintaa madax bannaanadiisa qaatay, Xamarna aanu isku darsannay. Odayaal baa fadhiya xanaaqii maalintaa ay ka xanaaqeen ka dhoofayba oo ilaa aan dibba u soo noqon intaynu isku jirray nimanka. Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn baynu la soo noqonnay ee cid aynu isku dheganaynaynu wax kala goosanay ma jirto. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo ay degto, magaca, diinta, afka, inta dhaqanka intaba waynu wadaagnaa. Se laakiin Carabi waa 25 dowladoodoo dee dowlad weliba waana wada Carab, dowlad welina dowladdeedaana iska tahay. Wax curshiya male. Haddana waar Soomaalina waynu nahay, dee Soomaali kale dowladana waynu noqonaynaa, wax cillada ma leh. Jabuuti waa walaalaheen, waa Soomaali. Kililka Shanaad waa walaalaheen, waa Soomaali. NFD waa walaalaheen, waa Soomaali. Soomaaliyana waa Soomaali, inana Soomaali baynu nahay. Si laakiin dowlad Somaliland ilaa baynu samaysanay, taasna gorgortan ku geli mayno. Soomaali cidna kala gurta mooyaane cid isu kaayo toliso isu kaga qasbaysaana ma jirto, mana oggolaanayno. Cid kastoo arrintaa isku daydana waxaanu leenahay candhuuftaada dib isaga liq. Waa go'aan dadweyne qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida ay loogu dhawaaqay ee calanka loogu taagay ee dastuurka loogu sameeyey ayuun baanay ahaanaysaa. Waxaanu farriin u diraynaa adduun weynaha Oo aanu leenahay waar ummaddaasaanu ina yaro 18 jiro ayaa la yidhaha xuquuqdeediiba ay weydo, xuquuqdeedii baa lagu tacadiyey. Ummad dhanna xuquuqdeediiba ilaa hadda adduunyaday la xiiqsan tahay. Cid allayaali cid aanu ka martaynaa ama aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiino jiritaankayga ma jirto. Haddii aana la aqoonsanna, annagaa is aqoonsan. Haddaanu annagu is aqoonsannayna, Ilaahay baana aqoonsan. Bilow aadan inaynu wax isaga xidhnaba maaha, inaynu kalsooni muujino baa laynooga baahan yahay. Haddaynu kalsooni helno oynu inagu Ilaahay muwaafaqadayna siiyo oo aynu isjeclaanno, waxa la yaala wax inaga xumaanayaa ma jiro. Dalka la idhaha Taiwan, Chinay ka gooday, ilaa maanta ciidamay aqoonsan. Dowladaha ugu dhaqaalaha badan ee adduunyadanay ku jirtaa. Aqoonsigu maaha wax adiga haddii aanaad wax taransan wax ku taraya maba aha. Intaasoo dowladoo la aqoonsan yahay baynu dhaannaa innagu maanta, waxbay nagala maqnaa. Waxaase laakiin inaga maqani waa inaga kalsoonideennii. Halkan laabtaa wax inaga yarsan yihin. Aan iimaanka isku jelisno, aan isaaminno, caloosha waxaynu ku hayno aan iska sii dayno, dhibaatada aan iska dayno. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu wuxuu yidhi: qof walaalkaaya 3 habeen haddaad calooshaada iyagu wax u jiraan u seexato, ducadaada lamaba aqbalo, maca cibaadadaada laga aqbali maayo. Inana sanawaad baabay nagu qaadanaysaa. Waaraan Ilaahay ka yaabno, aan dib isugu noqonno. Soomaaliya marka laga Somaliland marka laga yimaadana, reer Sanaagow, Sanaag beryihii hore meelaha xadaaradda iyo ilbaxnimada laguma jeertaabay ahayd. Iminkase laakiin waxaad mooddaa in Ilaahay intii aqoonta iyo waxaa lahaydta ka kaxeeyey, dabeedna in yaroo xaabaa aynu isugu hadhnay, dabeedna aynu isbaaf garan laanahay. Waynu dhaafnay xadkii bilowaadanimada. Horta meel dee dagaalla 4 sanood ka socdeen baa inagu yaalla, meelo nabad qaba way jiraan si, laakiin boogta aynagu taallaa ayna wada saamaysay. War waxaynu maraynaa inaynu garan weyno waxaynu isu nahay. Anigu bereed waxay soo jeediyey dadka inta laba laba soo qabto sida xoolaha ha la isursiiyo, xoolaha oo urta isku gartaane, ba dadkanu waxay yihiin la iskartaan ha la isursiiyo, waayo af Soomaaliga waynu isku garan weyne. Dad gacal iyo walaaliyo wada xigaal baynu nahay. Aan is aaminno, aan wada tashanno, aan wax wada qabsanno. Gobolkeennu waa ogtiino wuu ka hadhay Somaliland inteeda kale. Wuxuu uga hadhayna wax kale maahee, cid waliba de wayna soo habaartay. Berigii hore waxaa la odhan jiray Ilaahay kala qabooji. Iminkana marka wax yar inaga dhaca, ma maantana ha inkaar Allaha ku rido, ducadiiba habaar laynoogu bedelay. Waar arrinkaan wax ka bedelaa idin leeyahay. Waan ka afeeftoo dee raggii aniga carruurtii guriga laga teganaye, raggii habeenkii joogay baa jooga. Iyagaa 26-ka Juun habeenkaa shucuurtu ahayd say ahayd ka warrami. Aan isdhegaysanno insha Allah. Markay odayaasha iyo wasiiradu khudbadaha inoo dhammeeyaan, halkan baynu casho ku leenoo waynu cashaynaynaa. Cashadaa intii aan fadhihi karaynay amba gurigii baylaya ka taallay ama aan soo jeedi karayne tobanka iska seexan jirtay way iska rawaxaysaa. Inta yada kale se laakiin calansaarka ilaa 12-kaanu sugaynaa. Xafladduna saasay noogu soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaynu isugu nimi munaasabad ku saabsan xuska 26-ka Juun oo 60 guuradeedii aynu caawa halkan ku xusayno. Waxaynu leenahay arrintaas muddo badan, 26-ka Juun waa 60 guuradeedii. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan wasiirada, afhayeenka madaxtooyada, badhasaabka, madaxda ciidamada, saxaafadda, isimada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan miday u yihiinba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 26-ka Juun maanta isu sheegi mayno, intayna halkan joogtaa isu sheegi mayno. Waxaynu ognahay inay taariikhda kaga jirto meel dahaba.
Waxaynu ognahay Somaliland maalintii ay ka xorowday gumaysigii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii inaynu ahayn curadka gobonnimada qaatay ee ugu horreeya oo aynu inagu curad u nahay inta qaatay gobonnimada. Waxay nagu xigtay, sidaynu ognahay, Soomaalida Koonfureed oo kowdii iyaguna Luuliyo qaatay ayay nagu xigay. Waxaa kale oo inagu xigay Jabuuti, walaalaheen Jabuuti iyaguna oo ka dambeeyey ayaa inagu xigay. Waxaynu rajaynaynaa inay nala soo silmaan NFD iyo iyagana muxuu ahaayey iqo, iyagana waa rajaynaynaa inay labada inaga maqayna inala soo silmaan. Waynu rajaynaa xurnimadooda helaan. Xurnimada tan iskagama iman ciyaar ciyaar, mid iskaga timi ma ahayn. Waa mid dhiig badan loo soo bixiyey, waa mid dhiig badan loo soo bixiyey, waa mid hanti badan ku luntay, waa mid maanta halka ay soo aynu joogno, aynu ku naaloonayno xurmada aynu ku naaloonayno, ay rag dhiiggooda u shubeen weeye. Ma aha mid iska timi. Waxaynu ognahay innagu maalintaynu xornimada qaadannay, wakhtigii aynu haysannay in yar inaynu kaxaynay oo qabadsiinay koonfur iyadoo aynu jibbaysannahay. Cali Garaad, Allah u naxariistee, markii la yidhi waxaynu qabanaynaa koonfur, waxaynu doonaynaa inaynu la midowno walaalaheen koonfureed, wuxuu yidhi: war nimankaasi 10 sano ayay iyagu maamulkoodu u dhisnaa, innaguna war maynu 6 bilood caddad bixinno xurnimadeenna. Waa maqasheen, lagama yeelin, waa la kaxeeyey. Waynu geynay calankii innagoo wadanna baynu waxaynu tagnay koonfur tagnay, waxbaynu isku darsannay. Muddaynu waxaynu isku darsannay ayay naga dhexeeyeen. Kadib muddo haddaynu wada joognay, waynu isla garan weynay wixii aynu qaadnay ee aynu xornimadii iyo wanaaggii aynu qaadnay iyo midnimadii waynu isla garan weynay. Dabadeedna waynu ka soo noqonnay, waxaynuna qaadannay gooniisu taag iyo inaynu xornimadeenna innagu dib ula soo noqonno haddaynu nahay reer Somaliland. Waa taa aynu maanta inagu ku fadhinaa, waa taa aynu ku shaqaysanaynaa, waa taa aynu maanta ay inoogu dhisan yihiin hay'adaheennii, waa taa aynaan maanta ninna wax uga baahnayn. Haddii aynu sidaa barasaa ku sheegay, wixii aynu hellaa aynu u baahanaaba waa ictiraaf. Ictiraafkana Ilaahay idamkii waynu heli doonaa. Waxaan leeyahay teennana aan adkaysanno, toodana yaynaan u dhegtaagin. Waar soo sidaa maaha. Waxaan leenahay maanta halkaa ay inoo taagan tahay ka soo liici mayno, ka soo noqon mayno, waa sii haynaynaa. Intaa kadib reer Sanaag waxaa looga baahan yahay inay adkaystaan nabadgelyadooda taamka ay haystaan, inay adkaystaan xornimadooda, inay adkaystaan oo ay iyagu xoog saaraan waxyaabaha wanaaggooda kor u soo qaadaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen guuleed. Waxaynu xusnay 26-kii Juun. Waxaynu leenahay 26-ka Juun ha noolaato. Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha hesho ictiraafka ay ictiraafkeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalaya. Halo, waxaan salaamayaa xafladdan Aadka u qiimaha badan ee xuska 26-ka Juun. Waxaan salaamayaa wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, afhayeenka madaxtooyada, bahda dhaqanka, haweenka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa waa habeen aad iyo aad u qiimo badan oo 26-kii Juun ah. Annagu waxaanu nahay da'dii soo kacaysay ee dhallinyarada ahayd ee dhaqanka ahayd ee gobolka. Waxaanu leenahay in Ilaahay wakhtigeeda nagu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay halkan caafimaadkii isugu keenkeen inagoo caafimaad qabna xafladdan qiimaha leh. Ilaahaasa mahad u sugnaatay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Amaa bacd, wafdiga wasiirada, guddoomiyaha gobolka, kusimaha guddoomiyaha degmada ahna maayar ku-xigeenka degmada, afhayeenka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka jidadka oo hore noola joogay, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo jiifafka, baada haweenka, warbaahinta, dhallinyarada, isuduwayaasha oo aada moodid caawa inta ooda laga soo furayba. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii maanta caawa waa habeen qaaliya, habeen ku qaaliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu xusayno sanad guuradii 60aad aynu Ingiriiska ka qaadanay xorriyaddeenna, oo qiimo weyn, qiimo weyn inoogu fadhida, in la xusana mudan, si sidan kasii ballaadhanna in loo xuso mudan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxda gobolka iyo degmada sifada fiican ay uga soo shaqeeyeen inaynu caawa halka ku xusno munaasabaddan, halkan aynu isugu nimaadno dhammaanteen. Waan uga mahad celinaynaa. Waa habeen taariikhiya. Kolley rogcadaagi waa fadhiyaan aada maalintan iyo taariikhdeeda wax badan kala socday ama goobjoog u ahaa, oo waayeelkaiga waaweyn baa fadhiya, iyagaa xusi doona. Laakiin runtiina in jiilkan maanta jira aada loo xuso oo looga dhaadhiciyo taariikhda maalintan waa muhiim. Waxaan qiraynaa maalintan inay tahay maalin inagu wada qaaliya. Waa maalintan xorriyaddeenna la soo qaadanay, waa maalintan intay Soomaaliya geynay, markii dambena aynu geynay Soomaaliya. Waa taariikh runtii sidii aynu rabnay aanu dhicin oo aad mooddo inay nasiib daraysatay 26-ka Juun. Runtiina waxaanu ku boorinayaa xukuumadda in maalintaas qiimo gaara loo yeelo, si gaarana loo xuso, waayo waxay ka turjumaysaa taariikhdeena soo jiraanka, waxay ka turjumaysaa himilada aynu doonayno iyo ixtiraafka aynu doonayno. Ma aha maalin dheeldheel gala. Waan aad iyo aad cid kale caawa xuskan waxaan arkay madaxweynaha oo u kala diray gobollada wasiirada, waan ku hambalyeynayaa inuu sidaa loo xuso, miisaanna uu sameeyo maalintan, halkaana in laga sii wado ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya xukuumadda. Runtii innaguna waa inaynu maalintan adkaysanaa, khaasatan dhallinyarada tan maanta joogta. Maalintan waa inay dacallada ku xidhaan oo ay u arkaan maalin taariikhiya inay tahay. Hadal badan waqtigooda waa aamin, hadal badan kasii odhan maayo. Runtii marlabaadka anigoo afka dhaqanka ku hadlaya gobolka, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa ififaalahan muuqda ee maanta bilowday isna ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee aynu maanta rabno inaynu howlaheena ku kala guranno. Aad iyo aad baan u hambalyana, waana ku taageersanay madaxtooyada madaxweynaha. Guulaha uu ka keenayna waan ku hambalyaynayna, waana garab taagannahay haddaanu nahay shacabka gobolka Sanaag, anigoo afkoodii ku hadlaya. Wax kastoo taageero ah oo gobolka looga baahdana diyaar baanu nahay dhinacayaga. Runtiina qarannimadu, hadalla badan baxbaxayaan maqlaya, qarannimadu iyadu madmooda kuma jirto. Siyaasadda xukuumad madaxweynuhu ku hogaaminayana arrintaas iyo roolku ka qaatayna runtii diyaar baanu u nahay. Ta nabadgelyada ee guddoomiyuhuna nagu soo yaro leedhiyey, horta guddoomiye xaabama nihiine, waxaanu nahay Jowhar baan baa horta isu aragnaa doorkan. Ta kale, runtii waan qirayaa inay tahay arrintan nabadgelyadu shaabad nagu taalla. Waxaan qirayaa inaanu ku guuldarraysannay haddaanu nahay reer Sanaag, weliba degmada madax dhaqameedkeedii u guurtideedu, inaanu ku guuldarraysannay oo waxaa halkaa ka soconaya aanu halkaa ka daawanayno, gurmadna aanaan u dirin. Horta taas waa dhaliil nagu waanu qiraynaa, waanuna qaadanaynaa, canaanteedana waanu leenahay. Waxaanuse leenahay dabkase qayb kama nihin, naloola tirin maayo. Inuu halkaa ku baktiyana waanu diyaar baanuu nahay, gacmaha in la isugu geeyana waanu diyaar baanuu nahay, laakiin wax badan baa ka dhiman baanu leenahay meesha. Golihii xukuma wasiiradii loo soo diray arrintaasna way joogaan, diyaar baanu nahay inaanu kula shaqayno ee wasiirku arrimaha gudaha hogaaminayo. Waxaanse leeyahay xaqiiqadana in hoos loogu dego oo wax badan la baadho. Xukuumadii seef bay leedahay, seefta inay ka warwareegto oo gacmaha la isugu geeyo maaha. Fulin haddii wax la waayo, waxaa soo celceliyay go'aamo badan baa isaga daba yimi, fulimo badan baa laga gaadhay, wakti badan baa laga gaadhay, mid walba halkiisii buu ku egasbaarigaroobay. Aanaan halkaa taala waxa wax soo celinayaana waa aano inankii ninkiisii la dilay ama walaalkii la dilay oo aan weli wax la samirsiis la siin oo qorigii ku raran baa weli jooga. Arrintaas in waana culays fara badan aan qabo aan la qaajiito qaadi karin oo waxa meesha yaalla. Dhimashada waa 12 iyo 92 qof, dhaawacu waa 200. Waa horta waa arrin culus. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay nala qabto arrintaas. Wafdiga halkaa joogana Ilahay baanu ka baryaynaa in Ilaahay la qabto kuna guuleeyo sifa ay wax u wadaan. Waxaanuse leenahay ha la dedejiyo, dardar wanaagsanna ha la geliyo. Innaguna shacab ahaan aanu midowno wixii dhinaceenna khuseeya, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo horumarkeenna. Wax kasta waxay naga haysa horumarkii waa dhibtaa aanu gutanno. Reer Sanaag wax ma kala aha, mid baynu nahay, salli keliyaynu ku wada fadhinaa. Dabka halkaa ka baxaya halkanna waa iman karaa. Aan arrintaas gacmaha wada qaban oo midowno, Sanaag oo midaysanna aan qalbiga gelinno. Beelo waaweyn iyo beelo yar midna ma jiro, hal wax baa layna yaraa Sanaag, aan taa aamino. Dhallinyarada social mediana waxbaan ku arkaya caawa, iyagana waxaan uga digayaa inay iska daayaan qabyaaladda, inay iska daayaan waxaanay faafinayaan. Haddaanay iyagu midoobeyn oo gobolkan aanay waxba kusoo kordhinayn, dhallinyaradan maanta joogta ay isku habsaameen, dabka jira dab kale ha ku kordhinina. Taana waan idinka digaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inkastoo ta wada hadalladan waa sidaa hore aan u sheegay, inkastoo dee dhaqankii iyo ciyaarihiina xaggaa looba furay xalay oo rag badan iyana shindadaha diyaarsadeen, waxaan leeyahay inaan degdegin. Dhalinyaraha maanta wax soo qorayso, isboorti baanu nahay oo Burcaana la yidhaahdaayo Jabuuti iyo Xamar baanu tegaynaana, waan arkayay social media. Kolley wasiirkii ciyaarahana wuu fadhiyaa. Waxaan leeyahay war degdegu inaga reeban, welina arrimu ma dhowa. Ninkii meel kale awalba u hanqaltaagayo dee aday ku jirtaa, lagumana matashid. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guurti Siciid Maxamuud Ismaaciil.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xafladda quruxda badan oo ay ka soo qayb galeen wasiirada iyo madaxda. Nin walba waxaan ku salaamayaa taytalka uu leeyahay. Waan marka ugu horreysa ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa ka bacdi, xafladda laba nin baan anigu ugu talagalay inay hadlaan oo aanu wada soconnay. Waa lay gaaday, wax badan ma urursan, laakiin waxaan leeyahay habeenka kan caawa ah oo 26-ka ah waynu isla garanaynaa. Inteenna waaweyni, inta yaryari waa maqashay laakiin garan maayaan. Innaga inteenna waaweyni waa garanaynaa. Weliba waxaan u malaynayaa haakan ilaa afar shan nin baa fadhiya oo habeenkaa soo taagnaa oo joogay.
Aniga iyo bara saabka iyo waxaanu ahayn qoladaa yaryar baanu ahayn oo guriga lagaga tegey. Bara saabkaan anigu raacsanahay oo warkaas wakhtigaasaan ahaa. Raggii wakhtigaa joogay oo calanka taagay iyagaa ka hadli doona. Waa habeen aada iyo aada u qiimo badan, waxayna astaan u tahay waxa aynu nahay. Oo marka la yidhaahdo magaca Soomaaliya, qoladii ugu horreysay oo qaadatay xornimada inaynu inaga nahay, adduunka ama Africa oo dhanba waa laga ogyahay, ama adduunka oo dhanba. Taasu waa farxad aada iyo aada u weyn. Markii dambeetona meeshii aynu geynay oo isla ognahay, wax badan baa taariikhdeeda la hayaa. Markii dambeetona waa la soo noqonnay. Wax yar baan halkaa ka taabanayaa oo waagii Burco la joogay oo 91 waynu xornimada inagu la soo noqonnay. Qoladii reer Sheekh Isxaaq oo markaa timi, qoladii Harti oo markaa joogtay waxay ku yidhaahdeen: "War reer Sheekh Isxaaqow, laba jooroo hore baanu idin nidhi war ka daaya oo meel hayna qabadsinina, waa diideen, bal mar saddexaadkeena ka ilaasha," bay habeenkaa yidhaahdeen. Axmed Sheekh Saalax nin la yidhaahdo baa yidhi, waa nool yahay, guddoomiye ku-xigeenkii guurtidu ahaa, ninkaasaa yidhi. Haddeerna waxaan idiin sheegayaa, boqorkaa halkaa ka hadlayay, haddeerna indhahaad sideedihiin, haddeerna waxbaan maqmaqlayaa oo indhahaad sideedeedihiin. Waxaanu idin leenahay, war annagaaba wax kasta nagu xantoot yidhaahdaa qolada Hartigoosiga ma oggola. Adeerayaal, bahasha laba jooro horena idinkaa kaxeeyey, haddeerna idinkaa wada, annagu waa fadhinaa. War waxaad yeeshaan, dee been sheegi maayo dee, annagu waa soo jiifaynaa oo waanu joognaa. Taas waa intaa, taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale oo gobolka ah oo hadda laga hadlay caawa, horta waxay ahayd in laga hadlo oo qura 26-ka, laakiinse waa la taataabtay. Boqorka Maxamed Duuxna waa taabtay, bara saabkuna nabadgelyada uu xaq u leeyahay buu ka taabtay. Gobolka kanuu been isu sheegi mayne, inkaar baa ku dhacday, been maaha. Waxaa samaynaya oo samaynayana waa dadka u dhashay oo degaanka ah, hadday cuqaal tahay, hadday mutacalimiin tahay, hadday dhallinyaro tahay. Ninka nabad qabaa oo hawshaa gobolka ka jirta inaanu hore u marin, kulligood waa u dhan yihiin. Been yaanaynu isu sheegin. Badha saabkaasuna wuu og yahay waxa gobolkaa ka jira, nabadna maaha. Waayo had iyo joorna waxaa la soo qaadaa oo la yidhaahdaa halka kale ay wax ka socdaan. Adeer, dee barigana waa ka socdaanay, taa bariga lama sheego. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, Ceedafoy baanu tagnay oo Garadag baanu tagnay oo mar caleemasaar laga samaynayey baanu Garadag tagnay. Qoladii reer Garadag waxay ahaayeen fidmadii xagga jirtay xaggaanu u gudbinay. Niman cuqaala baa ahaa iyo niman salaadiina baa ahaa. Badhasaabku waa maqaayeen. Waxay ahaayeen bahashii xaggaanu u soo kaxaynay oo xagga kan xeebaha iyo Warsangeliga iyo qoladaa Muuse Ismaaciil iyo xaggaasaanu bahashii usoo xawilnay. Sidaasay ka ahaayeen shirkii. Warbalyaha Ilaahay yaqaanoo muslima, war waxaan idin leeyahay nimanyaho, waynu iska warqabnaaye, gobolka haddaynu hagaajisanaynona aynu hagaajisano, haddaanaynu hagaajisanaynaa dowladdana yaanaynu ku wareerin. Innagu sidaynu ahaan jiray bannaanka aynu isugu baxno, aynu kala adkaano oo qoladii adkaataa meesha u soo hadhno baanu annagu idin leenahay. Haddii kale ilaynu waysgaranaynaaye, aynu kala gar qaadanno oo wixii khaldan ha la qabto oo ha la joojiyo oo aynu u midowno oo ha laga daayo buuqa iyo qaraabakiilka iyo balaayada iyo baaska. Anigu intaanu baxay intaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka salaamayaa dhammaan dadweynaha meesha isugu yimi, aniga oo ku salaamaya nin waliba teetalka uu leeyahay, rag iyo dumar, Waxba aan kala magacaabayn, sababtoo oday baan ahay reer miyi ah oo midhaa godoba ka qaado mid dhaafay. War nin walba waxaan ku salaamayaa teetalka uu sito, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, salaantaa dabadeed, waxaan caawa halkan loo yimi waa 26-kii Juun. Waa maalintii aynu xornimada qaadannay, waa maalintii aynu gumaysigii Ingiriiska aynu ka xorownay. Waa maalin qaali ah, waa maalin aynu caawa ku wada fadhinaa kalsooni nin waliba aanu lahayn. Oo maxaa looga jeedaa? Inkasta oo dee aad mooddo calaamadaheedii wax badani inay ka dhiman yihiin, misna caawa waa habeen qaaliya. Waxaan leeyahay 26-ka Juun ha jirto oo ha joogto. Waxaan leeyahay tii lagu intifaacay horena loogu intifaac, dibna loogu intifaacona Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay dee kolley Galooley wuxuu yidhi walaxaa dhimane, kolley caawa walax dhimani waa jiraaye, waana iska dhammaystirayaayoo 30 ama 28 sano ayaa caawa la xusay. Waa kow, dhaliilo ma yeelan karto, sababtaa wixii dee la jalleecoba dib baa laga hagaajinayaa insha Allah. Baymullaahu kariim, khayr baynu isku ognahay. Kelmada kelmadana waaba iska jirjiraanoo dee rag baa Xamar jira oo waxaa la yidhi war haddaad yar wax eegto dee waxa kalena eeg. Kollay tala dhexdeenna ana waa loo baahan yahay, laakiin isku filaanshuhu hadduu dhinacuu noqdo dhibteeday leedahay. Waran tashanna xoogaa baa jira. Anugu intaas ayaan kaga tegayaa. Assalaamu calaykum.
Mudan tahay, waa maalin weyn. Somalilandna iyadoo ixtiraaf la oo iska nool ayaan bay leedahaye, cadaaladdeeda oo aan ragga loo duwayaa jirin, cadaaladdaa la taabtaye. Waxaan saarayaa anigu wixii madaxweynaha ka sokeeyo dowladda u shaqeeya oo qarbasi u shaqeeyo waa yahay cabsadaa ma noqo, cod baa waara baa la yidhi. Iminkana waxay tahay innaga oo shuruudaadkii dhallinyaroy la og, anigu wakiil baan ahaa maalintii maanta ahayd ee calanka la qaatay, wallaahi sanduuq baan ka wakiil ahaa, intaana waa joogay. Raggii hore badduu wax ku qortay, dubaaroo la iibiyadoo muddo dayuurad laga soo gurayay lacagteeda. Raggii hore ee raggiina dambe goortii lacagtii la keenay baa la shiray. Waxaa la yidhi, oo miyaynu qiimaheeda garanaynaa? Mada war seerow garan weynay qiimaheeda. Markaasuu yidhi dowladdu waa qaadi karaan, baddana waxbaa lagula qortay, waxa oo dhan baa la soo maray. Iminkoo intii laga badan yahay oo tacliintu badan tahay, waa taa dil xun iyo waxaa la sheegayey oo haddeer Ceelifay laga soo raree, balday Siciid baa dhaafay, sidan intuu gaadhsiiyo siraad lay dhaafay oo kaadii ilaa dadkuba waa le. Waxaan leedahay waxa ugu xun nabadgelyada iyo cadaaladda. Taasaa nabadgelyo iyo cadaaladda baa la doonayaa. Nina yuu igu toosin ilaa waan yar xoogaa baan lama. Iminkana waxaan leeyahay waa maalin weyn, sharaf baynu leenahay, sida kale waa u ladnayn, intaa yarna yaa taantaaban. Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, wax allo wixii wecsan Allaha soo hadeeyo, nabadgelyo Allahayna siiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxayaa anigoo 2% gu iiga dhiman tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dadkiina meesha isugu yimi nin walbii taytarkuu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, walaalayaal, aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Cumar Afdhaal. Waxaan ahay nin reer Ceergaabo asal ah oo ku kacay oo ku barbaaray oo aan ku dhalin, laakiin hareerteeda ku dhashay, meelan ka fogin in badan. Marka aan soo gaabiyo wixii aan ku garanayo maalintii calanka la taagay, anigu magaalada jooga Ayaa geel soo hallaabay. Dabeedna waxaa la yidhi geelii baan halka ka helay, geela kaxay. Calankii Soomaalida ayaan qaatay, waxaan tegey meesha la yidhahdaa Xuraaxur ama Kalaf Yar, haddeerna dadku yaqaaniin Fiqi Fuliye. Meeshii baanu habeenkii calankii ka taagnay. Haddeer saacaddii la taagayey weli saacada waxbaa ka dhiman, waktigii lama gaadhin 26-ka haddadan aynu joogno, laakiin 12-kii habeenimaa la taagay. Reediyada aanu haysanay meeshii sacab baanu ciyaaraynay habeenkii oo dhan. Dadkii degmada yahalna waa isugu yimaadeen. Waxaan garanayaa dadka haddeer Ceergaaba jooga intii aan ku arki jiray shan ama lix nin baan ku arkay aan dadkii aan markii iqiinay anugu. Waxaa ka mid ahaa Cali Ibraahim Halac, waxaa ka mid ah Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaa ka mid ahaa odayga la yidhahdo Fandhaal, waxaa ka mid ah Cali Shiine. Intaan hadda ku ararkay weeye raggii aan anugu berigii ogaa. Raggan halka jooga aabbayaashood badankooda waa garanayaa. Waxaan garanayaa Mire Maxamed Nuux, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan aabbihii ma arag isaga. Waxaan garanayaa Wasiir Mustafe Maxamuud Cali Bile, waxaan garanayaa Wasiir Sahal Maxamed Jaamac aabbihii, waxaan garanayaa ilma Axmed Cabdulle, waxaan garanayaa in aabbihii. Raggii meeshii joogay waa badayn. Labada guddoomiye ku-xigeen labadooda aabbaba waan garanayaa. Rag badan oo meeshaa farfadhay dee ma dhammayn karo. Ragga kale ama awoowayaashood ama aabbayaashood baan wada garanayaa. Maalinta iyada ahayd oo 26-kii ahayd, Somaliland qudhis calanka ma qaadin sida aniga maskaxdeeda ahayd. Soomaaloo dhan oo markaa shan ahayd baa wada qaadatay, waayo calankii ugu horreeyey oo nin walbi doociisa uga dabaaldegayay ayay ahayd. Shanta Soomaaliyeed, Somaliland iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaadoo la odhan jiray Ogaadeniya iyo NFD iyo Soomaaliya, shantu maalintaa waa wada qaateen. Qolo walba docdooday ka dabaaldegaysay oga. Annaguna waxaanu ahayn dee number one-kii. Waxaa nagu xigay, waad garanaysaan dee, Soomaali Koonfureed, waxaa nagu xigtay Jabuuti. Labadii kalena waa kuwan dee iminka midimaba qaadan, midina hadda taa wax loo wadwadaa. Marka waxaan sheegayaa, marka aan intaa hore uga gudbo, gobolka Sanaag dhibaato gaar ayuu leeyahay. Waxaana sida aan xusuusnay sheegay Maxamed Cali Galaas wuxuu yidhi iyada isku habsaantay. Dadka la yidhaahdo Soomaaliya wax ka yaqaana ama wax ka bara 60% waa reer Sanaag ama adduunkaba. Laakiin mayadee dhul iyo dhagax baa laysku wada haystaa, waddanka hoos loo eegi maayo. Maxamed Cali Galaas wuxuu yidhi hadday tala garanayaan Saalax Miray u dhiiban lahaayeen. Anugu waan ogaa markaa, waa joogay aan. Markaa Soomaalidu waxay tahay nin bukaanu ahaa oo xanuunsanaya, Carabtuna waxay tahdaa alxikmatu biafwaahi almajaaniin. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay, waxaan anigu taataaban maayo shidan iyo siraadda iyo midna taaban maayo. Walaalayaal, waxaan idiin ducaynaya in Ilaahay iskiin tuso oo idinku aada walaalowdaan oo gacmaha isqabsataan oo meel ka soo wada jeegsataan oo waddankiinna u soo jeegsataan oo dowladda faraha lagula jiro faraha lagala baxo oo nin walbi gacantiisa iyo muruqiisa maalo oo aynu dhisanno. Biyihii baynu leenahay, beerihii baynu leenahay. Weli nin reer Sanaagoo gaajoonaya ama dawarsaniya ma arag. Reer Hargeysa waan arkay, oo reer Burco waan arkay, oo reer Seylac waan arkay. Weli nin reer Sanaagoo le yaa Rabbi yaa karin walaanu arag cimriga aan jiray. Waddanka waxaan ka baxay 63-kii. Dhibaatadii uun naga soo gaadhay Soomaaliya un baan uga baxay, mana soo noqon waddanka. Waxaan ku soo noqday 2010-kii, maalintuu yimi. Intii ka dambaysay waa joogay, kama dul dhaqaaqin. Afka ninka halkaas hadduu ka caytamayo, haddaad taad yaa sheegaysaa, wuxuu ka odhanaya adiga wixii adeeg kugu soo beydhayaan. Ninkii hadlayaaba ha isla hadlo, wuxuu doonaya ha ka hadlo, taana ka maqla, taana ka sii daaya. Sidaasaad meeshaad doonaysaan ku gaadhaysaan. Wasalaamu calaykum ullaahi wabarakaatu.
Habeenkan waxaan salaamayaa horta guddoomiyaha iyo wasiirada iyo dhammaan dadka isu yimi, ciidamada qalabka sida kulli waa wada salaamaya, kaana qaad qaad maayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeenkaas caawa ahaa ee loo yimi 26-kii Juun, ninkii taagnaa waa jiraa, anigu waan taagnaa, hoos joognaa habeenkii halka calanka laga taagay. Calanku magaalada dhisma ma ahayn, halkaa qorshaynta xafiis yar ka ahay, dhulka gobolka iyo waxba kama jirin. Bilayskuna meel buu ka dhisnaa, jeelkuna meel yar baa ka dhisnay. Habeenka markii aanu ka ya dadku waa iska wada qiimaysnaado, dee nin waliba horta habeen qiimo badan weeye habeenkaas. 26-kii Juun bay ahayd. Laba calan baa la isdhaafiyey. Waa habeenkay soo baxday ka nasiib ka nasaar. Calankii Ingiriiska cusub baa halkaa la saaray, anigu waa taagna. Waxaa loo dhaafiyey keenaas baa loo dhaafiyey, kiina waa la soo jiiday, daaftaa la soo dhigay. Habeenkaas sidaas ah waa habeen qiimo badan, nin waliba waa yaqaan. Gobonnimadeenni baynu qaadanay, Ingiriis baynu ka qaadanay, cid waliba Ingiriisba waa ogyahay. 26-kii Juun dee Soomaalina waa wada ogta inay gobollada waqooyiga ee Somaliland la yidhaahdaa ay qaateen. Habeenkaas ahaa. Talyaanina waa ogyahay habeenkuu bixiyey, waktigu ahaana waa ogyahay, inuna waynu ognahay. Habeenkaas habeen saa u qiimo badan buu ahaa. Waxaa ka dambeeyey oo waxaa ka horreeyey habeenkii gaalada aanu nolaynaynay, annagu naftayadaanu fidaynay. Anigu ninkii naftiisa fidayada ahaa horta iska dhex taagay, galay ugu galay gaalada aqalkoodii. Afar ninna waanu ahayn, laba oday baana weheliyey. Labadii oday dee magaalada joogeen, iyaku naga maamulayay. Afartayadii markii waxaanu ku talagalay, afar askarina waa ilaalinayeen, inaanu afarta askari baan anigu beegayaa, afarta askari iska anaa qabanaya, iska ilaaliya, anaa laynaya haddayna ku soo kacaan. Hub ma sidaano, qori qudhaanu sidanaa. Qorigana anigaa markaas too leh, qori waa uurti. Markaanu meeshii afartii askari baan adigu xoogaa shakiyaan nagu dhacay, didma yar oo baan yar. Waxay noqotay inaan galo marka gudaha, anigu qorshii aan ku ka baydho gudihi baan markaa ugu galay. Labadii gaal baan ku dhiftay, wayga ka dhiftay, waa quusti. Tay dambaan ku qaado, labadiiba isu martay. Way qaban lahaayeen, haddii way qaban lahaayeen, runtii way qaban lahaayeen, iyagii baa isku dhegay iyo argixey. Horta anagu reerkii naftiisa u fidaya, habeenkaa fidayada anigu ahaa, isma ahay noolow. Marka maantana waxaan maqlayaa, annagoo taa soo marnay, waxaan maqlayaa Somaliland waa xaggaasay u socota. Waa luma socon haddii wax kastaa dhacaan oo wax kasta la arko, halkaa dib u gelmayno. Taayadii baanu bilaabaynaa haddii aan noolaano, habeenna haddaan sii noolaado, taayadii baanu bilaabaynaa. Madaxweynahaas waa nin wanaagsan, kama shaki qabno madaxweynaha. Runtii meel dhiiran buu iska taagay, halkuu iska taagay waa la wada maqlaayay. Isaga waxaanu leenahay ha jiro, ha joogo. Annagu taariikhdayada halkaas cidna ma raacraacin oo nimankii saddexdii kale way dhintay. Saddexdii kale, Muuse Cabsiiye, Muuse Shire, Maxamed Saa Xasan Duuri, saddexdii way dhintay, keligaa baa ka nool. Niman geesiina bay ahaayeen, baa yar xoogaa shaki ah meel nagaga dhacay. Dabadeed anigu horta sida maanta waxaan ku salaamayaa dadka, asalaamu calaykum, saasaan kaga baxaya.
Bokor oo isagu qudhiis wakhtigaa goobjooge ahaa.
Ilaahay baa mahad leh. Habeenkan taariikhiga ah ee halkan laga warramay ee 26-kii Juun ee dadku ka warramayo, waynu ka warramaynaa, wixii laga ogyahayna waa laga sheegayaa. Waxaan leenahay madashan la isugu yimi ee quruxda badan leh, mudane iyo marwooyinba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkan aynu joogno waa la ilaawey.
Dadku ma xusuusna. Haddii lasoo qaadqaadana dadka yaryari waxay moodaan in Xamar lagu socdaa, oo Xamar baa had iyo jeer 26-ka Juun xaflado u samaysa. Markaa dadkeennu waxay moodaan inaynu Xamar isku darsannay marka aynu la yidhi 26-ka. Maahase waxa weeye habeenkaynu xurriyadda qaadanay. Waxa yaraynaya habeenkan xurriyaddii aynu qaadannay ma calfanayno, si yar bay inoo dhaaftay. Sidaa yara inoo dhaaftay baa dadka ku ilaaway. Marka hore waxayna kala haystay Talyaani iyo Ingiriis. Dadka koonfureed Talyaani baa haystay, waa la gumaystay. Talyaanigu waa gumaystay dadkaa, innaga laynama gumaysan. Waxaynu ahayn maxmiyad baynu ahaynoo dulka xukun baynu ahayno, Ingiriisku inama qabsan. Markii aynu xurriyaddeenni weydiisanayna si yaroo qaboobu inoo siiyey, waana inala taliyo, waynoo taag waayey. War xitaa 60 ka dhigta buu yidhi baarlamaanka oo isla ekaysiiya labada. Waynu diidnay. Wixii tala uu ina siiyaba waynu diidnay. Waxa keenaya horta fudaydka markii la doonayo dadku waxa la yidhaha Xamar baa la qabanayaa. Xamar waa la geeyey. Xamar waxayna geeyaba annagu taariikhdii caawa nin waliba dee adigu rag sheegtay waktigaa inay joogeenna waa jireen, rag looga sheekeeyena waa jiraan. Yeelkadeeda annagu kollay yaryarkii baanu ahayn odayaasha ku dhadhowaa. Marka aanu weydiinno wixii dhacay waxay ahaayeen himilayna qaaday. Waxaynu jeclaysannay Soomaali weyn, Soomaalidii midowday, saddexdii maqnaana waa la soo sidaa baa la lahaa. Shacabka dawladdu awood ay ku joojisaba ma lahayn. Shacabkaa yidhi noo geeya walaalahayo, walaalahayo noo geeya. Maantana waxaan idiin sheegayaa cid joojin, cid isu geyn karaysaa ma jirto oo shacabkiibaa diidan oo aan oggolayn. Cid allaale cid horta ha ka biqina inaynu Xamar isu tagno, waayo shacabkaan oggolayn, nin kasta inama geyn karo. Taa weeye tan aynu rajadeeda ku qabnaa. Aada wax loo qiimeeyaa 18-kii May. Waxaynu garanaynaa wixii ina ka soo maray, wixii ina ka soo maray dagaal iyo dhibaato iyo rafaad iyo dhiig ina ka soo maray calankan. Hadduu markii hore Ingiriiska ina ka soo mari lahaa dhibaatadii markii dambe ina ku dhacday, weligeen ma dhaqaaqneynayno. Waxaynu ku adkaysanaynaa tan wixii ina ka soo maray baynu ognahay, wixii ina ka soo maray baynu ognahay. Haddaba waxa weeye maalinta xurriyadda himilow aad iyo aad iyo aad way u himilo badnay, jacaylkeeduna waa badnaa, laakiinse kama aynaan daymo sugan xurriyaddeenii aynu markaa hellay, kama daymo suganayno. Meel baynu geynay markii dambe ee la yidhi maxaa siiseen reer waqooyi, waxayna ka dhigeen gobol koonfuroo ku soo biiray unbayna ka dhigeen, dadaynu dowlad ula tagnay ina kama dhigin. Soobaa la weydiiye wax li maxaa haddaa qaadateen madaxweynihii oo madaxweyne ku-xigeenkii qaadateen oo shanankii qaadateen oo wasiirkii arrimaha gudaha qaadateen oo qaadateen kii arrimaha dibadda, maxaa waqooyi siiseen? War nimankuna xukuma yidhaahdana waanu xukunay buu yidhi. Annagu dee waxayna weydiisteen iyo waxay doonayeen midna ma jirin. Haddaba waxa weeye maanta waxaynu haysannaa innaga oo gobonnimadii 60-kii aynu hellay maanta haysannaa oo ay 27 30 jirsatay. Waxaynu maanta leenahay intii ina soo martay, intii aynu la soo noqonnay, dadka nabadgelyo badan baynu hellay. Waa la tegayaa oo meel baa la qabanaya, waxaas qof maaragtay shicibkii ma oggola. Waxaan leenahay gobolka waa laga hadlo wax li nabadgelyadiisa. Nabadgelyada waxaan leenahay waa jirtaa in nabadgelyo xumo ka dhacday. Waxaase jira waxa la meesha la yidhaahdo laba reer baa isku dilay Dabataag iyo Boocane sida Ceelafweyn bay dhowr iyo sagaashan iska dileen. Sibaa lagu soofgareeyey qabaayilkii iyo dowladihii ku dhowaa, sibay ku dhameeyeen arrintaa. Warasaabku wuxuu yidhi waa laydin habaara. Dee hana habaarina sidii qoladaa loogu sameeyey galbeedow, dee hana habaarina, waxqabta haddaad dowlad tihiin iyo haddii aad shicib tihiinba waxqabta. Laakiinse waa idin habaaray, waxba idin tari mayso. Sidii lagu dhameeye waa garanaysaan, sidii dee keena oo raggeedii noqda haddaad dowlad tihiin iyo haddii aad tihiin shicibba. Taasna halkaasaanu leenahay. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ictiraaf ha hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka shacbiga ee meesha isugu yimi iyo madaxda kulligiinba waa salaamatihiin, waydin salaamaya. Intaa waxay markii ka dambeeya hadalladan kale waa laga hadlay. Anu in yaroo suugaan ah ayaan doonayaa inaan halka ka tiriyo arrintaas 26-ka Juun ku saabsan. Iyana waxay tahay wuxuu 1900-kii Somaliland 60-kii sidii aynu ahayn sumcaddeenii adduunka, halka saaka aan joogno sad weyn baa u dhexeeya, sad weyn baa u dhexeeya. Istiqlaalkii situinka haddaan 26 June habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa sawir gaaban ka dhiibo. Somaliland idilkeed xornimaa alla siiyey, sahal bayse u dhiibtay, sahal bayse u dhiibtay. Si kastoo wax noqdeenba haddii saaka aan hayno saatirka mahaddaa leh. Si kastay wax noqdeenba haddii saaka aan hayno saatirka mahaddaa leh. 1900-kii Somaliland 60-kii habeenkaa sifihiisa, haddii aan habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa Somaliland idilkeed soo jeed bay u ahayd, sirqadii kici weyday iyo sabigaa gama diiday, sabigaa gama diiday. Calankaynu sugaynay ilaamaa lagu saaray, farxad laysku salaamay, intaa waa sara joognay, intaa waa sara joognay. 1900-kii Somaliland 60-kii sidii xaalku ahaa haddii aan sawir gaaban Somaliland la siiyo, goolashii la sadqeeyey, qurbaankii la sameeyey, masaakiinta la siiyey, saahidiintii ducaysay, intaasoo ah suldaan, saahidiintii ducaysay, saahidiintii ducaysay, saatirkay baryadiisa, saatirkay baryadiisa, sarutaagii gacmaha habeenkaa sifihiisa maaha 26 June midaan caawa saxayo oo kasal gaari karaayo, kasal gaari karaayo. Haddaan 26 June habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa sawir gaaban ka dhiibo, sida ciidan la saantay, dhallintii u safnayd bixinaysay salaanta, aarasayka sidiisa calankii, aarasayka sidiisa calankoodii sudhnaa, calankoodii sudhnaa, aarasayka sidiisa calankoodii sudhnaa, habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa midaan caawa saxaayo, suxuuntii la tumaayey, muusigii soconayey, midaan caawa saxaayo kasal gaadhi karaayo maaha 26 June, maaha 26 June. Habladii saddex qayda, dhaclihii sifsifnaa, dhaclihii sifsifnaa, boqor suulasha jooga, hiddaan miidhan la saaray, haweenkii sabcinaayey, habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa midaan caawa saxaayo kasal gaadhi kanaayo maaha 26 June. Abwaaniintii safnayd mikrafoonka la siiyey, abwaaniintii safnayd mikrafoonka la siiyey, ninba suu u jeclaa habeenkaa sawirkiisa, calankaa sifihiisa suugaanta ugu ammaanay. Cabdulaahi Suldaanna saatir ha u naxariisto, sadka qaatay libaaxa. Cabdulaahi Suldaanna saatir ha u naxariisto, sadka qaatay libaaxa. Habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa midaan caawa saxaayo kasal gaadhi karaayo maaha 26 June. Farxadda iyo salaanta saacaddaa la bilaabay, sacabka iyo ciyaarta, farxadda iyo salaanta saacaddaa la bilaabay, tahniyaadka salaantu.
Intii ay soconaysay haddii aan sare joogo ilaa saa dambe haysto, ma aha tuusigustuun sidii xaalku ahaa midaan caawa saxayno oo ka salgaadhi karayno. Calankaynu sidaa Somaliland u jeclayn in saxaala la moodo ruuxba uu si ka yeelo ama aasakrataan. Sababtaa waxaa keenay 90% isagoo sare jooga saydhanaya korkeenna sudhan baan u kacaanay. Sifihii lagu keenay iyo sixii baan la ogeyn. Sifihii lagu keenay iyo sixii baan la ogeyn. Haweenkii sixii baan la ogeyn. Sawjadii dahabkooda saarigii u xidhnaa sindiyaasha u iibshay. Haweenkii sindiyaasha u iibshay, sindiyaasha raggii soofka ku beelay sarihii ku xaraashay. Habeenkaas sawir calankaa sifihiisa sababtii lagu keenay midaan caawa saxayno ka salgaadhi karayno maaha tuusigusuun. Calankaa sababtiisa intii jeelka u seexday sanaawaadka xidhnaa, intii jeelka u seexday sanaawaadka xidhnayd, kuwa suu lagu qaaday sidii loola dhaqaaqay saaba saaba la waayey, weli aan ku sugayno, weli aan ku sugayno, surka qaar laga gooyey, sharci beena la saaray. Habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa midaan caawa saxayno ka salgaadhi karayno maaha tuusigistuun, maaha Somaliland inay calankaa sadaqa iyo ammaan sako laysuma siinin. Somaliland inay calankaa sadaqa iyo ammaan sako laysuma siinin, sako laysuma siinin. Ilaa uu rag sukaashay gumaystii sanad qaaday, ilaa uu rag sukaashay gumaystii sanad qaaday, seexan waayey habeen dhiruhuusan qadheen. Sawjadiisii wacnayd, sawjadiisii wacnayd iyo saaxiib aamini waayey, saaxiib aamini waayey oo dhiruhuusan qadheen, sariirtuu dhaqdhaqaaqday. Somaliland calankaa sadaqa iyo ammaan iyo sako laysuma siinin, sako laysuma siinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharaftan dhammaanteed halkan isugu timi xafladdan caawa, golaha wasiirada, afhayeenka madaxtooyada, saraakiisha ciidamada ee kala duwan, madax dhaqameedka, bahweynta haweenka ee iyana fadhida, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ilaa saraakiisha ciidamo, askarta dibadda taagan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag barmalaa ka tegeysta iyo degmadaba aad baan u salaamaya. Waayahay, caawa waa 26-kii Juun, waa habeen weyn. Waa 26-kii Juun, waa habeen weyn. Ilaah baa weyne, waa habeen weyn weeye. Waa xilligii calanka la taagay, calan Soomaaliyeed ama Somaliland laga taagay, calankii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay. Waxaan kaloo leeyahay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadahadalladii wanaagsanaa uu la furay Soomaaliyana. Waxa weeye dadku waa wada hadlaa, waana iska kala boqoolaa. Waxa weeye waxaan halkan ku soo ururinayaa calankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa calan waxaan u malaynayaa kan Carab baa samaysay, kii hore malaa Ingiriiskaa laga keenay, kan Carabtaa laga keenayoo kanu mid dhacaya maaha baanu Soomaaliya leenahay, mid hoos uqanaya qana maaha. Tawxiidkii baa ku qoran, mid dib u noqonaya maaha, hore uu sii maro mooyaane. Intaasaan kaga tegayaa. Inta kale gobolka Sanaag waa nabadgelyo, waa barwaaqo baanu leenahay. Waa iska sunna in la isku dhocdhaco xoogaayo hadday jiraanna insha Allah waa iska soo koobi doonaa. Dowladduna xooggay nala saari doontaa. Intaa uunbaa Ceergaabo ka yar dhiman. Kolla waa sunna in la isdilo xoogaa. Adigu dadka reer galbeedku laabtoonkii bay qaateen, annaga laakiin qorigii baanu yar siinaa. Qoriga in laga dhigo unbay u baahan tahay oo xoogaa hubka dhigis lagu sameeyo baa gobolku u baahan yahay. Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiiradana waxaanu leenahay, war bal gurigii madax dhaqameedka noo sameeya oo noo dhagax dhiga si la isugu yimaado oo madax dhaqameedka Sanaag bal guri isugu uu leeyahay ay meesha uga soo baxdo. Waxaad moodaa inaan guryaha kale kula yar jiraa. Hadalka badin maayo, dadku sibuu yar caajisay. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland jiroo joog, Somaliland ha jirto ha joogto baanu leenahay, Somaliland ha noolaato baanu leenahay. Halkaasaanu ka sii wadaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadhido ay u horeeyaan wasiirada qaranka, Afhayeenka madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka, madaxda ciidamada qalabka sida oo amnigooda lagu hurdo, haweenka, isuduwayaasha, cid waliba teetalkeedeedan ku salaamaya. Salaantaa kadib, caawa habeen farxadeed, waa 26-kii Juun, waa habeenkay baxday sarreeyow calankeenna ka nasiib ka nasaar. Waa habeen qaali ah. Hadalkii intii badnayd waa la yidhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal dabadeed iyo hayaan dabadeed midna lama maro. Hadalkii waa la yidhi. Waxaan kusoo koobayaa, habeenkani waa habeen qaaliya. Somalilandna waxaa ugu filan ictiraaf, nabadgelyo inay yeesho. Iyadaa is-ictiraaftay, nabad baynu haysanaa, waxaynu haysanaa isku filaansho. Waa intaasaynu uga sii dhowaano ictiraafkeeda. Oday dhaqameedka xooga caawa la yar canaanta, wax la yidhi nabadda kama shaqaysaan. Waxaan leeyahay oday dhaqameedka Ceergaabo, wixii dagaal dhacay, wixii dhibaato dhacday, war idinkaa isu keenkeeno, geed hoosta isugu keenkeenay. Nimayow, sidaad inoogu talin jirteen inoogu taliyo, dib yaan laynoo canaanan. Xani fagaara yeeday caawa kadib arrintaasay yay soo noqon. Waa bilaaw tawfiiq.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta caawa halka keen isugu keenay golaha wasiirada ragga ka jooga, guddoomiyaha gobolka, afhayeenka madaxtooyada, guddoomiyaha degmada, kusimaha guddoomiyaha degmada, noocyada kala duwan ee ciidamada, salaadiinta iyo cuqaasha, odayaasha dhaqanka, hablaha Somaliland oo badan oo halka isugu yimi, marti sharafta badan oo halka isugu timi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacdal salaan, caawa waxaa Soomaalidu waxay tiradaa Hargeysa hadal ma baahna. Caawa 26-kii Juun 1960-kii caawa oo kale ayaynu calanka qaadanay. Calankaasna cayaar kuma inaan helin. Rag badan baa u soo dhintay, gabdho badan baa u soo dhintay, kharash badan baa ina kaga ba'ay, ina kaga burburay, siyaasad badan baynu gallay, muruq iyo maskaxba waynu ku baabi'inay. Saasaynu gobonnimada ku helnay. Dagaalka waxaynu bilownay aynu gobonnimada ku raadinayno 1900 markay taariikhdu ahayd. Ilaa intaa waa soo halgamayn. Aakhirkii boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii ayaynu xorriyadda ka qaadanay. Waa loo marag oo waa loo taagnaa inaynu inagoo xornimada haysanay 5 maalmood aynu Xamar geyno oo ku darsannay. Ujeeddada markaa aynu ku darsanaynayna, ujeeddaduna waxay ahayd in la helo shantii Soomaaliya oo laysu keeno. Qodobkaa ayaa aynu muhiimadda innagaa keennay. Kuwa wax lagu darsaday waa innaga. Innagu cid wax kuma sii darsane, innagaa layna ku darsaday. Sababta innagaa dawladda ahayno markaa dee xornimada helay oo 5 maalmood ka hor xornimada haysanay. Marka Soomaalidu innaga inoo timi oo ina ku soo darsatay. Midowgaas waxaynu kala soo noqonnay 1991-dii. Ma inaa khasaarin. Maanta meesha aynu joogno waad aragtaa, guul baynu taagannahay baan idin leeyahay. Aqoonsiguna waa imanaya, waa inoo imanaya Ilahay idankiisa. Saasaynu nabad ugu joognaa. Ummadda Soomaalida ee af Soomaaliya ku hadasha waxaynu nahay meesha ugu nabadgelyada fiican uguna horumarsan. Marka mayna khasaarine, aad iyo aad baynu faa'iiday. Waxaan leeyahay reer Sanaag ahaan markaan usoo noqdana, waxaan idin leeyahay nabadgelyada halka kan Somaliland dhexdeeda, iyadoo gobollada kale ay dagaal iyo dhibaato ka jirto, innagaa dhalinay, iyadoo aan dawladii inoo dhaxayn oo cidina taageerayn baynu geedaha isugu nimi. Halkaasaynu nabadgelyada ku dhalinay. Ilaa 2016-kii wax dhibaato ah dhulkeenna kama dhicin. Haddii ay intii dambe dhibaato jirtay, waxaan leeyahay waa ka baxaynaa.
Rag iyo rabbiba waa nagu leenahay, waynu ka baxaynaa dhibaatada. Waxaynu isku dayaynaa inaynu inagu isfahanno, waana isfahmaynaa. Waxaa la nabadgelyada aynu ilaashano, wax badanna ha laysu dulqaato. Hadda cudurkan wuxuu soo galay wakti dhow, waad ogtihiin, wax badan ayaynu nabadgelyo ku joognay, laakiin horumarka wax badan baa layna ka horumaray. Waxaan leeyahay inaguna waxaynu ku joognaa gobolka ugu ballaaran uguna weyn Somaliland, uguna barwaaqada badan, khayraadka badan, nooc kastoo ay tahay, hadday xoolo tahay, hadday macdan tahay, hadday tahay bad tahay, hadday tahay faleen iyo xabka tahay, nooc walbaba gobolka ugu khayraad badan Somaliland baynu nahay. Ilaahayna tusaan leeyahay arrinkaa, ilaahayna tuso, ilaahayga nabadgelyada taam hayno ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh innagoo nabad qabno, caafimaad qabnaa, madashan iyo munaasibadan inaynu isugu nimaadno. Awalan, mas-uuliyiintii madaxda qaranka, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Mustafe Maxamed Cali Bile Mustafe Godane, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos Mire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, kusimaha ahna ku-xigeenka maayarka degmada Ceergaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, taliyaha ciidanka qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Suldaan Muuse Jaamac Delef, ciidamada kale, taliyaasha ciidamada kale, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenka, guddoomiyaha now, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, dhammaan isuduwayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedkii, mas-uuliyiinta kale ee madashan ku sugan iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay ii tahay caawa inaynu madashan iyo munaasibadan aynu ku kulanno, inagoo xusayno u dabaaldegaynaa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dal jira ah oo xuduudihiisa leh oo ay boqortooyada Ingiriisku haysato, ay si rasmiya uga baxday oo ay dalkii ay gumaysanaysay haysatay ee Somaliland la ohan jiray ay wareejisay 26-kii Juun 1960-kii. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: masaajidna dhagax baa la dhigaa, markhaatina madal baa la dhigtaa. Maanta oo kale habeenkii 26-ka Juun waxay muujinaysaa in Somaliland uu ahaa dal jira oo ay dowlad ka weyne haysatay, sidii Afrikaba loo qaybsaday ee Baarlin loogu qaybsaday. Ma ahayn dal markaa dhalanayay, mana ahayn dal mar dambe abuurmay, ee wuxuu ahaa dal muuqda oo jira. Habeenkanaana markhaati ka oo muujinaya inagoo dala oo raadinayna midnimadii Soomaaliyeed ee Soomaalida Etoobiya, kuwa Kenya, Jabuuti iyo Soomaalida Muqdisho ayaynu midnimo isla raadinay. Waxayna ahayd diirkaa madoobe Soomaalinimada inagoo jecel oo doonayna inaynu noqonno dal ballaadhan oo weyn oo Afrika ka mid noqda. Arrintaasi waxay beenowday oo ay god dheer ku dhacday markii ciddaynu calankaa oola tagnay ay camalkeedii ku soo wareejisay inay ku caburiso oo ay ku cadaadiso oo ay cidlo ka dhigto dalkii isagu gumaystaha u badheedhay ee xurnimadiisa ka qaatay. Dadweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isku tashanaya, iyagoo maanka ku haya meeshii ay ka yimaadeen inay ahaayeen dal jira, waxay dib u go'aansadeen inay xorriyaddoodii iyo dalkoodii dib ula soo noqdaan. Caawa 30 sano ka bacdi xorriyaddii aynu 1991-kii kaga dhawaaqnay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, baynu halkan ku joognaa. Calankan tawxiidka ku qoran yahayna aynu ku hoos harsanaynaa, qaran jira oo gaamurayna aynu ku nahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in halkan aynu joogno inaynu hore uga soconno mooyaane aynaan dib uga noqonin. Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo. Looga baqi maayo cid kasta oo ku talambiyeysa ama ka fekeraysa ama hadal haysaana. Ma jirto wax dambe oo midnimo aya. Somaliland waa dal jira, waana dal jiri doonaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guud ahaan shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa munaasibadan munaasibada la mida ka xusaya guud ahaan dalka iyo qurbahaba.
Munaasabadda ugu weynna waxay ka socotaa aqalka looga arrimiyo dalka madaxtooyada oo uu ku sugan yahay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaashii qaranka. Hambalyaynu u diraynaa. Waxaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheera, xaflad taa lamida kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici. Sidaasi lamidana gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka xubno ka mida golaha wasiirada iyo madaxda kale qaranka ayaa kaga qayb galaya munaasabadahan. Waxaynu isugu nime xusaynaana waa inaynu muujinno dareenkeenna, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna. Guud ahaan shacabka reer Ceergaabo inta halkan joogtay inta kaleba waan uga mahadnaqayaa siday xafladdan u soo camireen. Waan u hambalyaynayaa uun bogaadinayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Ceergaabe arrintan soo qaban qaabiyey. Aadna waxaan u soo dhaweynayaa wasiirada heer qaran nagala soo qayb galay. Somaliland guul, ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa wasiirada, afhayeenka, barasaabka, maayer ku-xigeenka, janamada ciidamada, bahda saxaafadda, haweenka, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha midabka iyo maamuuska ay leeyihin ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goortu waa aamin. Xafladdu waxay ahayd inaynu caawa weynayno 26-ka Juun, maalintaynu xornimada qaadanay, aad inoo ku weyn, laakiin xoogay bay nala baahdayoo arrin guud inagoo ka hadleennaa baa arrin gaar ah lagu milay oo siyaasadii oo xullaheenna waxyaalihii jiray. Marka waxaan leenahay caawa xafladdeenna tani waxay ku saabsan tahay inaynu weynayno 26-kii Juun, maalintaynu xornimada la soo noqonnay oo aynu ka qaadannay Ingiriis. Midina waxa weeye waa la soo laabasho, midina waa maalintaynu xornimada qaadannay oo aynu ka qaadannay gumaystihii Ingiriiska. Waa loo dhintay, dad baa laa dee qali waxbaynu ku qaadanay oo jeelal iyo waa loo dhintay oo rag baa u soo jihaaday oo Ingiriis la soo jihaaday, Daraawiish bay ahaayeen oo waa la ogyahay. Rag kale oo badanna way dagaalameen. Marka waxa weeye waa mid loo soo dagaalamay oo xorriyad aynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska. Aad iyo aad inaynu u weynayno caawa. Waxaadba moodaa Ceerigaawo marmar xafladaha qaybtooda way ku kala hali jirtay inay tan u dhan tahay oo ay geesaha wada hayaan. Waa qiimaha ay leedahay ayaan leeyahay, waa ku sunta tahay. Ta kale waxaan leeyahay maanta waxaanu u baahannahay inaynu ka shaqayno midnimada gobolka Sanaag, sidaynu caawa ugu dhannahay halka oo u wada joogno oo u wada xuseenno maalinteenu la soo laabannay xornimadeenna Ingiriis ka soo Ingiriis ka qaadanay, sidaynu caawa isugu duubannahay eenu isugu duubnaano oo u ilaashanno nabadgelyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda heer qaran, madaxa heer gobol iyo heer degmo, golayaasha dhaqanka, dhammaan mudanta iyo marwooyinka qaaliga ah ee madashan caawa isugu yimi, saxaafadda iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu dhammaan u mahad celinaynaa Allaha raxmaanka ah ee inugu manaystay caawa inuu madashan isugu keeno, innagoo ay inagu galladan tahay raxmad iyo naxariis iyo nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo ay islaamnimada iyo ehelnimadu ugu horrayso. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay qaramada jira adduunka badanaa waa dad kala mabaadii ah ama kala diin ah ama kala midab ah ama kala luuqad ah, wuxuun ku kala beddelan. Laakiin dadkeenna halkan fadhiya waxa weeyaan waa hal qoys. Sidaa daraaddeed waa nimco weyn oo Ilaahay loogu mahadiyo. Intaa kadib, taariikhda Somaliland iyo soo jireenkeedii waxaa si weyn oo mug iyo miisaan le uga hadlay waayeelkii soo jiray iyo waxgaradkii iga horreeyey oo qaarkood ay ka soo qayb qaateen xornimadan aynu caawa ku faanayno, ku faraxsannahay. Waxa weeyaan kaba soo qayb qaatay oo ay ka mid ahaayeen waayeelkii halkaa fadhiyey oo gacantooda ku xoreeyey, maantana ku nool. Waa Ilaahay mahaddii, wax badan bay ka soo taabteen.
Taariikhda Somaliland maaha mid meel iyo madal lagu soo koobi karo, waa mid meel fog ka soo bilaabantay oo waxaa la yidhaahaa 1800, 700, 7000 oo sannadood Ciise hortii waxa uu dalkani ku magacawnaa dalkii uduga ama carafka ama waxa weeyaan beeyada. Taariikh buu lahaa oo aynu la lahayn waxa weeyaan dowladihii waaweynaa wakhtigaa jiray oo ay Masar iyo ka mid ahaayeen. Wakhtiyadii dambe markii dhaqdhaqaaqii Ingiriiska ama reer galbeedku ay adduunyada marayeen, waxaa la yidhaahaa waxa weeye badmareennadii Ingiriisku lahaa oo kabtanna u badnaa, markii kinaalka Suways la furay kadib waxa u suurto gashay inay sahmiyaan xeebaha ay Somaliland leedahay. Halkaa waxay kula kulmeen waayeelkeennii iyo waxgaradkeennii waagaa noolaa, waxayna soo dhaafi kari waayeen xeebaha badda cas ee aynu leenahay oo ay ka noqdeen. Kabtanka beriga Richman la odhan jiray waxaa la yidhaahaa halkaasuu ka laabtay. Fariintii uu dib u geeyey waxaa haddana soo bedelay kabtan kale oo isagana Bruton la odhan jiray oo isagu ka dambeeyey oo 1854-kii isaguna soo galay dalkeenna oo Berbere ka soo bilaabay oo u lugeeyey markii dambe ilaa magaalada Herer, kaasoo dhulka reer baadiye ah iyo dhaqankeenna iyo sidaynu u nool nahay wax badan wax ka qoray. Waxay ahayd wakhtiyadii layna sahminayey, waxaana la ogaaday inaynu nahay dal ku yaalla meel istaraatiiji ah oo adduunka qiimo iyo qaaya ku leh oo waxyaabo badan oo nicmooyin ah waxa weeyaan Ilaahay ku galladaystay. Intaa kadib markii ay u suurto gashay 1837-kii Ingiriisku inuu Cadan yimaado, waxaa u suurto gashay inuu ku soo dhowaado dhulkan qiimaha badan ee Somaliland la yidhaaho. Taariikho fara badan bay leedahay oo waxaynu ognahay waayeelkeennu haddaynu in yar guud marro inay markii horeba ay saan wax kaga qorteen oo aanu sahal ku soo gelin dalkeenna, taasoo dhaxal inoo noqotay markii dambe runtii la tixgeliyo oo waxa weeyaan waddankeenna inaan lagu dhalin oo waxa weeyaan dadka ajaanibka ah aanay ubad ku dhalin si aanay xuquuq ugu yeelan, inaanay hanti weyn oo laga tegi kari waayo aanay ku samayn si aanay maxaan idhaahaayey uga tegi waayin. Wax badan bay ka qoreen. Taasi waa dhaxalka aynu maanta haysanno baynu ka mid tahay. Intaa kadib waxaa bilaabmay 1884-kii markii Afrika si weyn loo qaybsaday. Waxa weeyaan Ingiriiska iyo Talyaanigu kuwii markaa dhulkeenna yimi bay ahaayeen, koonfurna waxa yimi Talyaaniga sidaa garanaysaan, xaggana Ingiriiska. Taasi markii ay dhacday waxaa bilaabmay markaa intaa ka dambeysay dhaqdhaqaaqii xornimo doonka ahaa oo aad iyo aad u kala duwanaa oo aan runtii la soo koobi karin. Waxaa runtii aan ka xumahay inaynaan taariikhaheenna si mug leh aynaan u qorin. Haddeera aanu ii muuqan waxa murti halkan ka dhacaysay inan dhallinyaro ama inan dhallinyaraha aqoon-yahanoo nowdgaraynaya oo waxa weeyaan qoraya oo ka qayb qaadanaya si aynu taariikhdeenna u ilaashanno. Intaa kadib dhaqdhaqaaqyada iyo gobonnimo doonnadaasi way fara badnaayeen. Kuwa ugu waaweyn haddaynu ka soo tilmaanno waxaa ka mid ahaa kuwii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo la yidhaaho 1896-kii buu bilaabmay, 1921-kiina dhammaaday, oo aad garanaysaan inta waxa weeyaan ku geeriyootay inay aad iyo aad iyo aad u fara badnayd. Waxaa ku xigay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ka dambeeyey oo uu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii Sheekh Bashiir. Waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyada xagga aqoonta oo uu ka mid ahaa Faarax Omar. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Aadan Afqallooca aad garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa garaadadii, labada garaad oo labaduba si weyn maxaan dhahaye ay uga qayb qaateen. Waxaa la yidhaahaa dowladda Jarmalku waxay rabtay inay dejiso Yuhuudda waddanka la yidhaaho Somaliland, siiba gobollada galbeedka, laakiin waxay soo direen sahan. Sahankii wuxuu ka soo bilaabmay markii ay yimaadeen waxay u tageen garaadkii Garaad Cali waxa weeyaan Bahararsame. Waxay yidhaaheen waxaanu doonaynaa halkan inaanu dejinno dadka caynkaasa, waa dad aqoon leh oo wax idiin dhisaya oo wax idiin hagaajinaya oo guryo idiin dhisaya. Wuxuu keliyahoo ku yidhi halkan waxaa la soo dejin karaa dad keliya oo Soomaali la yidhaaho aanu isku milad nahay, haddaanay kuwa ahayn lama soo dejinayo. Way iskaga tageenoo awr bay kaxaysteen oo halkanay yimaadeen. Waxa weeyaan dabeetana waxay u yimaadeen garaadkii, markaa garaadkii Warsangeli aa garanaysaan. Wuxuu ku yidhi xaggaa ka timaadeen? Waxay dhahdeen garaadkaasaanu soo marray.
Isaguna wuxuu ku yidhi, muxuu idinku yidhi? Waxaasuu nagu yidhi. Wixii uu idinku yidhi baan idinku idhi. Waabuu soo koobay. Taa waxaynu arkaynaa iyadana inay garaadadeenna iyo waayeelkeennu ay badbaadiyeen dalkan in dad kale la keeno. Waxa ka dambeeyey markaa waxa weeyaan kacdoonnadii hubaysnaa oo ay Sheekh Bashiir iyo ka mid ahaayeen, iyo waxa weeyaan kuwii faraha badnaa ee aad garanaysaan. Intaa kadib waxaa garanaysaan suugaantu qaybtii ay ku lahayd, Xaaji Aadan Afqallooc, Suldaan Timacadde iyo raggii la midka ahaa qaybta ay ka qaateen. Waxaynu ku dambeynay 1960kii, 26kii Juun, iyadoo ay boqolaal iyo kumanaan, sidii uu suugaanta ku tilmaamay Farjar, ay u dhinteen oo loo deldelay oo qaarna loo waayey, qaarra ay sidaa ugu maqan yihiin weli, qaarra badanina waxa weeyaan badaha loogu qubay. 26kii Juun 60kii inaynu xorriyadda qaadanno, Ilaahay mahaddii. Taa aynu markaa qaadannay waxa weeye runtii waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo kelmad uu ka dhawaajiyey jananka oo runtii aan salaamayo oo si weyn kelmado muhiima halkan uga jeediyey haddii aad dhugu lahaydeen. Waxa weeyaan sharciyadda keliyahee meel taalla adduunka Qaramada Midoobay taalla ee waddanka waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ay isticmaalaan waa sharciyaddii iyo heshiiskii Somaliland ay la gashay adduunka. Taasoo keliya baynu wada isticmaalnaa, taasoo keliya baynu leenahay. Ma jirto, ma nihin innagu dad cid la midoobay ma nihin, laakiin Somaliland baa lala midoobay oo waxa weeyaan sharcigaasaa yaalla. Sharci kale oo yaalla ma jiro. Ma jiro sharci rasmiya oo Talyaanigu uu bixiyey oo uu siiyey koonfur ma yaallo. Iskama lihi, waa waxaan runtii baadhay oo aan ka warhayo weeye. Sidaa daraaddeed innagu dee asalkii baynu nahay, asalkuna ma guuro. Waa inaynu markaa waxayna haysanno oo ku fara adeegno. Waxaan keliyahoo doonayaa runtii inaan idin xasuusiyo dadkeennu ninka xoolaha dhaqa ee maalka faraha badan sameeya, haddii uu ubad wanaagsan ka tago tacabkiisii wuu sii jiraa. Waxaana la yidhaahaa Ilaahay markuu xoolo kula doonayo dadkoodu ku siiyaa, waana la ammaanaa, waayo tacabkiibay sii hayaan, waxna way ku daraan. Haddiise uu dhaxal xumaysto waxaynu nidhaahnaa nin iyo xoolihii way israaceen oo waxba kama dembayn. Dhaxalka kaasi waa xoolo iyo tacab iyo hawl buu ku yimi. Bal tacabka ku yimi inay nafo u baxaan oo quro fara badani loo waayo oo aynu muddadaa boqolaalka sane ah u soo dagaalamaynay oo naf iyo maalba aynu u huray, inaynu maanta uu dhaxal xumaysto oo aynu dhayal meel kale u geyno ama dhexdeenna mushaakil uu ku jiro, waxa weeyaan markaa waalidkii ina dhalay iyo raggii halkan xoreeyey ubadka aynu inagu nahay, ma waxaynu nahay kuwii wanaagsanaaye loo ducayn jiray ee waxa weeyaan tacabkii gacanta ku haya, mise waxaynu nahay kuwa la xamanayo? Haddaynu kuwa wanaagsan nahay dee walilaahi alxamd, haddaynu kuwa la xamanayana tahayna dee waa inaynu wax iska bedelaayo, tacabka aynu qiimaynaayo, waxa uu galo iyo waxa uu gudo garanaayo, gacmaha aynu labadaba ka buuxsanaayo, aynu ilaashanno weeye. Maantana taasaynu runtii waxa weeyaan diyaar u nahay. Waxaan runtii kaga baxayaa gobolkani waa gobol aad iyo aad u qiimo badan, had iyo jeerra waynu nidhaahnaa, laakiin waa inay muuqataa qiimihiisu. Waa gobolkii awowyaasha oo waa gobol ixtiraam mudan oo waynu garanaynaa. Waa gobolka Somaliland ugu ballaadhan, waynu garanaynaa. Weliba ballaadhkiisu maaha mid sahlan, waa 37.5% weeye. Waa gobolka ugu khayraadka badan leh, waynu garanaynaa. Gobollada qaar baa waxa weeyaan ardaa keliyihii degaaye, waa gobol Somaliland oo dhan ay ku dhan tahay. Sifooyinka wanaagsan ee qarannimada oo dhan baa ka muuqata gobolkan. Sidaa daraaddeed waa inuu hoggaamiyaa qaranka intiisa kale oo awownimo ku hoggaamiyaa, oo khayraad ku hoggaamiyaa, oo ballaadhni ku hoggaamiyaa, oo waxa weeyaan isu dhammi ku hoggaamiyaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u malaynayaa qarannimada aynu waxaa soo hawlo u soo marray, maantana uu girgirkeeda hayo mid isoo maxaan dhahaa dagaalamay oo aad garanaysaan oo madaxweynaheenna ah iyo inta rakaabkiisa ahiba inaanay meel sahlan oo dayacan Oo debecsan ay geynayso. Wax dani inoogu jirto un baynu dad kale wadaagi karaa, wax kale ma wadaagi karo. Taladana way inaga dhaxaysaa oo ma jiro mid waxa weeyaan cid gaarihi ay waxa weeyaan meel la tegaysa maaha. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu Ilaahay naxariistaa uu inoo shubay iyo barwaaqadaa uu inoo barakeeyo dalkeenna iyo dadkeenna, innagana uu inaga dhigo dad nicmada Ilaahay garta oo ku shukriya oo waxa weeyaan nicmada ka mahad celiya, si Ilaahay inoogu siyaadiyo. Walaalayaal, waxa weeyaan qaran wuxuu meel ku mari karaa. Waxaynu ognahay Maleeshiya nin keliya baa wax ka beddelay, waa dalalka adduunka ugu horumarsan. 30 sano ka horna dhirtay saaraayeen. Waddanka yara Singabuur waa waddanka adduunyada iminka ugu horreeya. Maalintii uu go'ayeyna ninkii madaxda ka ahaa wuu ooyey. Dalkooda xataa dadka meel lagu aaso ma haystaan, intuu yaraan ka qabo meydka Maleeshiya la keenaa oo waxa weeyaan kirada laga qaataa meydka, meel ay ku aasaan ma haystaan. Waana dalka dadka ugu horreeya. Nicmada aynu haysanno aynu garanno, aynu dalkeenna waxa weeyaan si niyad ah dadkeennu gacmaha hays qabsadeen, dhallinyaradeennu ha garato wixii loo soo maray, qabyaaladda iyo xumaanta aynu iska dayno, sidii Nebi Maxamed u gartay iyo wixii uu ku sheegay aynu u garanno ee ahayd dacuuha innahaa mumtina, waa bahal uraysa oo aan wax idin tarayna ka taga, aynu ka tagno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annana waa idinla shaqaynaynaa, waanu idinla joognaa. 2 bilood iyo 4 habeen baanu idinla joognay. Ciyaaru maanaan joogina, xafiisyadeeda waa xidhnaayeen. Midnimadeenna iyo toosnaanteenna iyo wanaaggeenna aynu doonaynaa, gacmahaynu is haysannaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intiinii soo abaabushayna waa u mahad celinayaa, iyo madashan Bilan iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waan ku dheeraaday saaxiibadayna, waan ka raalli gelinayaa ku dheeraanshaha iyo intiina kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn Ilaah baa mahad leh, innagoo nimco iyo nabadba qabna caawa halka isugu keenkeennay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xubnaha golaha wasiirada, barasaabka gobolka, taliyayaasha ciidamada biliiska iyo milatarigaba, saraakiisha, salaadiinta, maayar ku-xigeenka, dhammaan madaxda heer degmo iyo heer gobolba, gabdhaha reer Ceergaabo ee quruxda, karaamada iyo sharaftu ka muuqato, oo mooyi inay tahay caawa munaasabadda 26 labaatanka Juun aawadeed shacni badani ka muuqdo, aad iyo aad baan u salaamay. Salaan kadib, waxaan halka uga mahad celinayaa dadweynaha reer Ceergaabo dhammaan, uu ugu horreeyo maamulka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka oo xafladdan si heer sare ah u soo agaasimay ugana soo qayb galay. Bacda salaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda 26-ka Juun horaa looga hadlay. Waa maalin qiimo leh, waa maalin karaamo leh, waa maalin sharaf leh, waa maalin culus, waa maalin ay leeyihiin dadweynaha reer Somaliland. Waa maalintii ugu horreysay ee dalkii la odhan jiray British Protectorate Somaliland uu xornimada qaatay. Waa maalintii ugu horreysay caasimadeenna laga taagay calan. Waa maalin u qalanta in aad iyo aad loo xuso, aanuna ku talinayno in maalin walba la weyneeyo. Nimcooyin badan baa Ilaahay bini aadanka siiyey. Nimcooyinka marka lasoo koobo, laba shay baa ugu qaalisan. Labadaa shay waxay yihiin caafimaadka iyo xorriyadda. Xorriyaddu qiimahaasay leedahay. Waa sababta jeelka loo sameeyey oo qofka ciqaabta ugu xun loogu soo rogay in xorriyadda laga qaado. Caawa hudheelka Daalaanu ku soo degnay, ninkii receptionka fadhiyey baa igu yidhi, "Maxaa soo kordhay?" Waxaan idhi, "Maxaa dhacay oo aad aragtay?" Wuxuu yidhi, "Weligay ma arag 26-ka Juun oo la xusayo eh, maxaa dheeraada caawa?" 26-ka Juun gobollada lagama xusi jirin, madaxtooyada Somaliland baa laga xusi jiray. Waa markii koobaad. Mahaddaa waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waana kugu taageeraynaa baan leeyahay. Waa xilli dambe, waa la daalay, hadal dabadii laysma taago. Khudbadi qiimo iyo qaaye hadday leedahay, madaxdii iga horreysay baa dhammaatay, baa dhammaysay.
Ugu dambayn waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, shacabka Somaliland ha noolaadeen. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Shaydaanka lama naarin hortay baan u malaynayaa. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Aad baynu elownay horta shaydaankan iska naaro, nebigana ku sallino. Munaasibadan caawa aynu iskugu nimi, anuu toos baan u gelayaa. Dhammaan waa la wada salaaman yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo waktigu wakti dambe yahay, si toosa baan u gelayaa khudbadayda. Waxaan aada iyo aada iyo aad halkan mahadnaq uga jeedinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayir ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo waxa iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada sida wanaagsan ee quruxda badan xafladan u soo agaasintay iyo haldoorka ay keeneen halkan madax dhaqameedka aan wada garanayo ilaa raggii ka soo qayb galay halgankii maalintaa loo galay 26-ka Juun. Maalinta anugu de waan kasii yaraa barasaabka iyo xagga dambe waxba kaga noqon maayo, laakiin maalintaa aynu qaadanay xornimada wixii ka dambeeyey waxaanu ahayn dadkii ay dhibtu ka soo gaadhay. Dhallinyarada aad baanu la hadlayaa. Waxaan leeyahay annagoo dhallinyaro oo iskuullada dhigana baa markiiba xadhig nagu bilaabmay oo dil nagu bilaabmay oo beriya baas. Dhallinyaronimadeedii waxaanu ku ambinay xorriyaddii aynu qaadnay aawadeed. Wax waliba ha soo dhacaan, halkan badan oo dheer baa la soo galay, finally dib baa loo helay xorriyaddii. Xorriyaddaa maanta la helay, waxaan leeyahay dhallinyaroy, idinkaa u dhallin yar, waa inaad ku fara adeegtaan xorriyaddana. Waxaa dib u soo celiyey inama idin laaleeg bay ahaayeen dhammaantood. Raggaa waaweyna maanta intaa leeki 30 jiro iyo 20 jiro ay ahaayeen. Ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo ama madaxda kale ha noqotay, halganka soo gashay nin waliba isagoo yar buu galay oo weliba waxba u baahnayn. Xorriyadda sidaasaa lagu soo helay. Maanta waxaan halkan ka xusiyaa dhallinyaro badan oo tagtay Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdo ee nalaga yeedhayo. Waxaa jooga 19,000 oo askari, 236 oo ajinabi inta la og yahay, 10,000 aan la ogeyna waa joogaan. Dariiqyadeedii baa iyada dhagax yaallaan. Markii hore Soomaaliya keliya baynu la midownay, lix madaxweyne leedahay maanta, gudaheedana cidi mari mayso. Kuwii yaryaraa ee tegey ee meelaha looga yeedha dhallinyarada ah ee tegey, midaan 10 jeer ila soo hadalay ma jiro. Mid waliba wuxuu doonayaa tigirkii in loo diro, waabaan bixi kari waaye uu ku leeyahay. Kii kale ku magacuunaa meeshana kaaraa lagu wadaa. Ma kaarahaasaynu qabanaynaa? Markaa waa inaa ogaataan ummadda waa loo saameeyaa meesha ay tegayso. Bal meesha horta eega oo aada indhahiina u geliya oo waxa ka dhacaya arka. Inta gabadh yaree 10 jira lagu dilayo ayaan dhawaato nin baa xabad sigaara lagu dilay, xabad sigaara baa nin lagu toogtay. Xaggee la qabanaya markaa nabaddan idinkoo haysta, idinkoo horumarkan haysta? Waxaan qoladaana leeyahay, waxay ku doodaan 30 sannadood bay ictiraaf waayeen. 30 sannadood mooye, haddii 100 sannadood la waayo ku noqon mayno Xamar. Miyaynu ku noqonaynaa? Kuma noqonayno. 30 mooye hadday 100 noqoto waxbana inagagama xumaan. Waa innagaa maanta tii lahaa 30 sannadood bay dowlad ahayd aynu la joognay. 24 saacadood baa Burciyo Ceergaabo loo soo kala soconay. Ceelaf Weyn markaanu ka soo baxnay 1 hour baanu ku soo gaadhnay maanta Ceergaabo. Waa alxamdulilah, waa horumarkaasaynu halkaa ka sii badinno, waa nabaddeenna aynu ilaashanno. Cid alla cid inoo baahan iyo Ilaahay mooyaane cid aynu u baahannahay ma jirto. Dhallinyarada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, haddaa idaacadaha waxaan ka maqlayseen, Jabuuti waynu tegnaa, waanu ku soo ciyaarnaa, Kilinka Shanaad waanu ku soo ciyaarnaa, waayo waa la heshiiyey. Halkan aan leedahan waanu tegaynaa, waa maalinta la heshiiyo un baynu ama tegi ama ka joogo, laakiin weli heshiis ma dhicin. Maalinta heshiis dhaco, ninkii hanqaltaagi ha hanqaltaago. Dad aan heshiis ahayni waxbana wada ciyaari maayaan, waxbana kale isku darsan maayaan, iskuna tegi maayaan. Taa maskaxda ha la geliyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ood wada maqlayseen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii uu ka akhriyey Jabuuti, qof waliba dhegihiisu ku dhegaystay, waa ogeydeen. Ma madaxweynaha malyuunka qof dhex maraya oo gaariga qoorta kala soo baxay baa tegaya madaxweyne kaariyaa lagu ilaalinayo dooranaya? Uga biqi mayno, dhiiggiisu horena ugu soo huray, iminkana uu siduu hadlayo waa maqlayseen. Madax iyo maamul cidaynu uga baqaynaa ma jirto. Dadweynuhuna ha iskiijiyo, khaasatan dhallinyaradan anuu la hadlaya. Yaan maskaxda laydinka xadin, intaa YouTube baa ku jirtaan, bal analyse gareeya waxaa ku jira. Ayaa dhowta Soomaalida wada dhegaysanay ninka xabadda sigaarkaa lagu dilay, maxabaddaasaad doonanaysaan? Markaa aad baan idin wada salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. 26-ka Juun ha Somaliland ha noolaato, dhammaan dowladdeedana Ilaahay ha dhiso, ha inoo adkeeyo. Aad baan wada salaamanta.